Wareysanayso ee aad heesteeda jeceshahay, bal ummadda aan aqoon u lahayn, waa tuma fanaanadaasi?
Codkeeda.
Codkeeda.
Ha maqlaan bal haddana.
Bal haye, ha ku sii dayno.
Murugadiisii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Muuse hooyadii iyo murugadeedii baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Bale Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo murugooyin soo maraa Ilaahay Qur-aanku tilmaamay.
Wagaag Maxamed, weli halkaad nagala socotaan waa CKCU oo aad ka dhegeysanaysaan 93.1 FM oo tawiyana waaxigeeda, idinkoo naga dhahan kara sumadan internetka ku leenahay daafaha adduunka waa www.zkcu Maxmed
.com.
Wagaag, waxaanu si toosa khadka telefonka ugu jira waa Nafaxaad Abubakar Maxamed, waa fanaanad weyn oo haatan fanaaniinta aadka iyo aadka iyo aadka loo jecel yahay, iyo abwaankeedii waa Maxamed Cali Daqle. Maxamed iyo Nafaxaad, soo dhowaada. Nafaxaad iyo Maxamed ba aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, kaliya labaan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan CKCU iyo Ottawa. Si toosana khadka telefonka ayaad ugu jirtaan, si toosana waa laydin maqlaya, daafaha adduunka waa laydinka dhegeysanaya. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa CKCU iyo Ottawa.
Mahadsanid, Cabdullaahi.
Maxamed, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Kolleyto iskuma cusbidin baan u malaynayaa, fanaanada iyo abwaanku iskuma cusba. Waxaan idin weydiin lahaa bal mogtahay marka ugu horeysa, idinkoo kusoo dhawaanaya Ottawa iyo mogtahay CKCU ba, waxaan idin odhan lahaa bal anaa ku horeynaya Nafaxaad. Nafaxaaday, marka hore Nafaxaad waa tuma? Halkeese kaa hana qaaday fankeeda?
Anigu Nafaxaad ah waxaan kasoo hano qaaday fankayga, waxaan ku bilaabay dalka London, magaalada la yidhaahdo UK.
Hagaag, goorma ahayd goortaad bilowday fanka, Nafaxaaday?
2014-kii aan bilaabay, walaal.
Wow. Heeso aad leedahay baa jira oo kaleeto si toosana abwaankii waa kan khadku inoogu jira, Maxamed Cali Diqle, Allaha sharfo. Isagana waanu soo khasbay maanta. Waxaan ku yidhi maadaama oo ay Nafaxaad mogtay heesihii ugu horreeyay ay qaaday aad u dhiibtay, inaad mogtahay si toosa maanta noo soo yaro booqato ood waqtigaaga qaaligaana siisaana aad iyo aad bay u haboonaan lahayd. Waanu iga aqbalay, aad iyo aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa. Heesihii kugu horreeyay eed qaaday kuwee bay ahaayeen, Nafaxaaday?
Walaal, heestan anigu leeyahay ayaan fanka ku bilaabay oo la yidhaahdo Dheyda Geela.
Dhayda Geela.
Waxaa iigu xigay kale hees kale oo aan, maxaan ku rahdaye, uu sameeyey abwaan kale oo maxaan ku rahda la yidhaahdo Mustafa Dakle.
Haye.
Waxaan kale waxaa iska lahaa shay Miro Dacar baa iska lahaa, isaga ila qaadayay.
Allah u naxariisto.
Labadaa heesaba igu horreeyey. Heesta saddexaadna waxay siiyey Maxamed Cali Daqle, abwaankeyga oo imika toos ugu jira laynka.
Maasha Allah.
Salaamay, waxay saaran abwaan qaale ah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waa koleto abwaanimada wuxuu ku darsaday, waa gidigiisuba waa qaamuus dhan oo library ah oo mogtay maskaxdiisu aad iyo aad iyo aad xagga sugaanta ugu taxalluqay, oo mogtay wax fara badan oo koleto aniga laftayguga aan ka ogaaday oo aan ka weydiiyo markaan haddii Allu idmayo ceriqaan oola noqdo erayadan fahmi waayo oo dhan, isagaa koleto ii macneeya. Aad iyo aad baad mogtay ayuu salaamay isaga laftigiisu. Heestaa oo Maxamed Cali Diqle kuu sameeyey, midhaheedii wax ma ka xasuustaa iyo codkeedii?
Haa walaal, maxaan uga xasuustaan waaye.
Aad iyo aad, si dhawaagaag.
Heestaas waa heesta aniga qaali ugu ahayd bay ahayd.
Aad iyo aad.
Oo aan anigu ka helay. Uu aboonkeyga isiiyey. Waxay ahayd: ninka jacayl haleele caafimaadka liiti cabanaya taha isbitaal isbitaala geeya kii cishqigu haleelay kii calmadayna kacaro la leeyahay waa ibarayaable jab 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 aha jab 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 aha tabcatow la'aana caajirkeeni ume geesii cadgoosane ha curyaminiga ha curyamin abidka.
Maasha Allah. Allah, maasha Allah, ha curyaamin habidka. Waa aad iyo aad iyo aad iyo aad, waa hees aad iyo aad u qiimo leh. Bal hadda abwaankii isaguna waa ku jiraa khadka maanta, de way nagula jiraa. Goormay heestaasi ku dhalatay, Maxamed? Ma se adaa ka codsaday mise kolleeto dee abwaaninta waa laga codsadaa heeso? Heestaasi, Maxamedow, sidee kugu dhalatay?
Heestaasi run ahaantii waxay iigu dhalatay anoo YouTube iska fiirsanaya ayaa waxaan arkay heestii ahayd heestii caanka ahayd ee aadka looga daba dhacay, aadka loo jeclaa, ee uu qaadaya BK ay ahayd, uu la hadlayay wiilka u dhahaa lahaa gabadha ha guursanin, nolosha cusub soo dhaweey.
Waka nolosha cusub soo dhawe, haye.
Ha, marka heesta nin baa gabar, wiil baa gabar jeclaaday, gabadhiibaa marka waxaa la leeyahay iska daayo, iska ilow, ka cogo, ka soco. Marka markiiba aan fiirsanayayba aan arkayay, aan arkay baan iri, ninka seesaa loogula hadli karaa? Yaaba ka xunbaaba gabdhaha lagu doonaayo meelo ciriiriyoon iyagoo ku jiraa lagala soo baxaa taad rabtid.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd ereyadu waxay ahaayeen ay ku bilaabanayeen oo Nafaxaad ay iga codsatay oo tiri anaa laynka ugu horreeya bedelanaya, ii daa, waa ku baryayaay. I daayey. Ninka cudur haleele caafimaadka liitee cabanaya taha cisbitaal la geeyaa. Bay ahayd ninka jacayl haleele ayadaa la jeclaatay laxanka meeshaan jacaylka inay gelisay la jeclaatay. Waana wax waa okay dee, siday iyadu la jeclaatay iyadaa qaadaysa, maasha Allah, anigu waa ku happy baan ku ahay.
Aad iyo aad.
Marka ninkii nin cudur hayaa meel la geeyaa, ninkii jacayl haleelay ee laleeyahay waxba lagula qaban maaye ka cogataad jeclayd. Taasna waxay ila noqotay wax adagoo waxaan leeyahay jab catow la'aana caadilkeenu uumay ninka inuu jabo oo uusan cataabin oo uu weliba sii dhabar adeega Ilaahay u abuuray.
Aad iyo aad.
Geesi waa cad goosane, ha curyaamin weliga, war ka joognayo ninka siduu raba ha yeele baan leeyahay. Marka wakaa hees siday ku timid sidaasay ahayd.
Okay, gartay. Wax hees ah oo kale oo Maxamedow aad mogtay heestaa wax ka dambeeyey oo aad mogtay u hibaysay oo adu aad siisay midhaheeda Nafaxaad ma jiraa, mase jiraan kuwo kale oo aad isleedahay haddii Alla hidmayo mustaqbalka soo socda waad u dhiibi doontaa?
Waan jeclaan lahaa aada iyo aad. Waxyaabo kalena kolley way jirjiraan, laakiin wuxuu siday ninkii Ismaaciil Miraa waxaa la yidhi wuxun buu qoraa, wuxun buu yidhaahdaa, meeshuu dhigay buu uga tagaa baa la yidhi, inta mar uguma noqdo. Hadda kan Nafaxaad siday ku heshay waxay ahayd maalin been wada hadalnay, markaasay waxay igu tiri inaan wax sameeyo way ogeyd, markaas waxay igu tiri or wax ma sameeyo. Markaasaan ano xoogaa waad samaysay, wuxuu keen bay tiri. Heeskanan marka saa ulajeedada xataa may ogeen, saa waa u dhiibay. Markaan u dhiibay fiirisay, waxay tiri waar waan qaadayaa.
Maasha Allah.
Sidii bay ku qaaday marka, maasha Allah, waana dee Waad aragtay sida u qaadaysa YouTube-ka dadka aragtay, maasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Heesta laftigeedii bal mugtay si aan internetka uga helo, mugtay maxay ahayd heestaasi magaceedii? Ama aan taa ka yar horreysiiyo intaanan gelin, bal hadda heestii ay markii dhaweydii sheegaysay dhayda intaan ta kala raadinayo, bal dadweynuhuna ay nala dhegeystaan. Si wanaagsan baad mugtay heestaasi aan u wada dhegeysanay oo tawayana waaxigeeda waxaad naga dhegeysanaysaan 93.1 FM com. Daafaha adduunka waxaad nagala socotaan www.ckcu.com. Wagaag nafaxaad iyo mugtay heestii dhayda ayaynu dhegeysanay. Waxaan ka helay anugu, Maxamedow, sida ay heesta u matalayso iyo mugtay dhaydii caanihii oo lafteedii mugtay caanihii dhayd ahaayoo geel ay cabayso.
Maasha Allah.
Waa muuqaal aad iyo aad iyo aad iyo aad mugtay ii dhexgeliyey, mugtay kolleyto dib ii celiyey oon xusuuso dheeraada galay. Bal haddaa intaynu mugtay intaynaan soo mugtay si barnaamijka ku socon, haddii Allah awoodala idmo, mar labaad bal waxaan doonayaa inuu Maxamed ii ciyaaro, Maxamed Case oo agteeda fadhiyaa, inuu heestii Cishqi iyo Nafaxaad Nafta.
Caafimaadku liiti cabanaya tahaa cusbataan cusbataan lageeya. Ninka jacayl halele caafimaadku liiti cabanaya tahaa cusbataan cusbataan lageeya. Kii cishqigu haleelay tii u calmadayna kacarow la leeyahay waa cibaaro yaab.
Dabcatula'aana caadirkiinuume geesi wacadgoonsane ha curyaami weliga, ha curyaami abidka.
Wow, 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 wow! Ha curyaan weliga. Wow, waa eryo cajiiba. Abwaankii baa isaguna ku jira. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida aad maanta noogu soo booqateen CKCU, idinka oo kala jooga daafaha adduunka. Aan idhaahdo waa Nafaxaad oo iyadu ku degan waddanka Ingiriiska iyo saaxiibkii Maxamed oo isaguna degan Toronto, Canada. Waagaag, sidaa igu maqaala ah, intaanan barnaamijka aanu sii gudagelin, waxaa jirta, Nafaxaaday, inaad xagga North America usoo socoto dhowaan, haddii Allah awoodda leh idmo. Hore miyaad u soo booqatay North America?
Imanaya. May walaal, hore umaan iman, laakiin imanaya insha Allah haddii Ilahay nafta nagu sumo.
Insha Allah. Abwaankaagina waa kuu degan yahay, waa kuu joogaa dee mugtay, heesaha kole wuu kusii diyaarinaya si wanaagsan, Abwaan Maxamed Cali Dirqi.
Heestan
Imanaya, xaggana waa imanaya kan
Sida Maxamed.
Ha, may, waxaan rabay inaan ku dara keliya.
Haya.
Heesta waxa tumay Bashiir Hanuuniye, laxankaa macaanna waxa saaray Maxamed Shire Barre.
Wow.
Saara.
Laxanka waxaa saaray Maxamed Barre.
Barre Shire Kaafi Kitaara.
Okay, Barre Shire.
Kaafi Kitaara lagu
Salaamaya aniguna.
Ha, okay, waynu salaamanaa anaguna, awadaan ku salaamanaa aad iyo aad iyo aad iyo aad. Maxamedow, heese kale oo fara badan kuleytada waad leedaho, waan garanayaa oo mogtahay, maxay hayday, laga kaa warrami maayo oo haddii Allah awoodda leh idmo, intii ogaalkay ah aan ogahay, xikmad fara badanna way kugu duugan tahay. Heese kale oo ma jira cid kale aad siisay, Maxamedow, oo mogtay la qaaday?
Nafaxaad baa kaa dirqi iiga soo saartay. Wax waa jir jiraan, laakiin wax magacaw leh Nafaxaad baa.
De Maxamedow, marka maskaxda la godlo kolleyto lama huuriyo oo layskama sii haystee, dadka sidaasaa loogu burqadaaye. Ma waxaad leedahay barkimada hoosteed mayaa gashadaa oo mogtay ma ya?
Ya.
Waaban iska ilaawa baad leedahay mararka qaar.
Waa loo kala samaysan yahay hab masraxeedka iyo hawlahaas iyo hawlo kaloo yaryar ba anugu mashquul ku ahay, qofba waxbuu mashquul ku yahay, moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin kan waxa i khasbay oo tiridee aadna ii dhiibtahaa waan qaadayaa, bal ka war hay. Maasha Allah, Nafaxaad wayna soo socotaa, waana heeso badanna way leedahay.
Aad iyo aad.
Waana hubaa dadkoo dhan inay ka maqsuudayaan markay timaado.
Insha Allah, haddii Allah awoodda le idmo, annaguna aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa Nafaxaad. Waxaanu leenahay waddanku waa waddankaagii, dadka waa dadkaagii, waa Soomaalidaadii, waa lagu jecel yahay. Annaguna waan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah, haddii Allah awoodda le idmo. Intii karaanka iyaga ah waxaanu isku dayi doonaa weliba inaanu mogtahay showyadaada si cajiiba mogtahay dadku ay uga soo qayb galaan, haddii Allah awoodda le idmo. Waxaa kaloo ku darsan lahaa Maxamed laftigiisaan odhan lahaa, Maxamed oo adiga laftigaagu dee hawlo fara badan baa lagaga baahan yahay oo xagga sugaanta waad ku xidhan tahay, xagga dhaqanka iyo diinta iyo mugta waad ku xidhan tahay. Waqtiyada waxaa muuqda ama mugtay jira in mugtay aan idhaahdo inuu hiimse hiimse kusii yahay wixii la odhan jiray hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed ee weliba qurbaha iyo dibad iyo gudaba ha ahaato. Haddii Allah awoodi lahayd waxaanu kaa codsan doonaa inaan barnaamijyo dambe kugu soo casuuno oo bal hadda intii karaankaaga inaad mugtay aad ummadda wax gaadhsiin karta inaad gaadhsiiso, haddii Allah awoodi lahayd idmo. Nafaxaad, dhammaan bulshaweynta ku dhegeysanaysa ee mugtay Ottawa iyo nawaaxigeeda, ama Canada aan idhaahdo, ama aan idhaahdo North America oo dhan, ama aan idhaahdo mugtay daafaha adduunka, maxaad mugtay ugu baaqi lahayd fanaaniinta ama dadka mugtay fanka mugtay aadka u xiiseeya?
Dhammaantood waa wada salaamaya Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan inta fanka u gaarka ah.
Haye.
Fanaan, abwaan, majaajileysta, kulli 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 waan wada salaamayaa. Waana dadkaygaan jeclahay, meel kasta joogaan waa ugu tegayaa. Intii jecelna ana waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahdaye, adigana oo adiguna abwaankaygii baa taqdigaagu.
Maasha Allah, waan kugu faraxsanahay inaan wareysiga culus ee iga qaaday.
Aad iyo aad, walaal.
Waan salaamaya kulli.
Mana koleto ahaan mayso Nafaxaadii markii ugu horreysay aan kusoo mogtay, aanu kusoo dalbanay inaad mogtay, haddii Allah awoodda idmo, aad mogtay nagala soo qayb gasho barnaamijyada. Waxaanu jecel lahay dhammaanba mogtay fanaaniin hore oo mogtay halkan aanu kusoo casunnay baa jira, kuwo dhowr jeer aanu kusoo casunnay baa jira. Adiga laftigaagu waxaad noqonaysaa markii kugu horreysay noqon mayso ee aanu kusoo casunno, markii kugu dambeysana noqon mayso. Waanu sii wadi doonaa intii karaanka iyaga ah aynu kula soo xidhiidhi karno haddii Allah awoodda leh idmo. Dardaaranka Maxamed Cali baan siinayaa xagga fanka iyo sugaanta, abwaan.
Ha.
Maxaad ummadda kula dardaarmaysaa? Fanka iyo sugaanta way sii dabargo'ayaane.
Maasha Allah, waxaan leenahay afka ugu qadiimsan afafka adduunka oo la caddeeyey al ahraamta hieroglyphicska ku qoran ama afka ku qoran. Markii la tarjumay wuxuu noqday af Soomaali caadi ah oo normal ah.
Aad iyo aad.
Noqday af Soomaaliga aan ku hadalnu noqday. YouTube-ku ku jiraa. Professor reer Jabuuti oo ka hadlaya oo xaraf xaraf usoo qaadanaya ayaa ku jira oo sharxaya. Aar nabadeed in la yidhahdaan filaya. Faraacintii iyo haddaad gelisid iyo faraacinta Soomaaliba haddaad gelisid, wax saas haddaad gelisid, waad arkaysaa aar nabadeed baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijka waan soo qaadanayaa, waan kaa codsaday inaan soo qaato haddii Allah awoodda leh idmo, oo aan halkan kasii daayo toddobaadka soo socda haddii Allah awoodda leh idmo. Sheekadii aad samaysay ee qofkii keliyahay DNA mugtay bilaaba ee Soomaaliya ee raadiya asalkiisu halka faraciisu uu yahay inuu Soomaali yahay, ee mugtay dad fara badan oo kalena mugtay ay ku daydeen oo uu mugtay. Waa barnaamij dheer oo kulita toddobaadka dambe haddii Allah awoodda leh idmo ayaan jeclaan lahaa inaan halkan kasii daayo oo aan sida mugtay tafatiran ee aad uga hadlaysa ee aad mugtay aad sheekada u samaysay eed ugu dhiiratay. Toddobaadka dambe haddii Allah awoodda leh usoo diin doona dadka, laakiin maanta waan mugtay waa barnaamij dheer insha Allah haddii Allah awoodda leh idmo. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan ku gunaanadi lahaa oo odhan lahaa, Maxamedo, maxaad ummadaada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa abwaanka u tahay aadka iyo aadka ku jecel aad odhan lahayd adiguna?
Intan ku odhan lahaa waxa weeye un afkeenu waa af qaaliya, wuuna ka qaalisan yahay afafka kale.
Aad iyo aad.
Xataa laatinka fartaa la qorayo markaad programkaas daawatid ayaad arki doontaa Inay ereyadaas xarfuhu inay ka yimaadeen faraaciintii, faraaciintiina ay ahaayeen annaga dadkiina dhalay.
Insha Allah.
Marka afku murtida ku jirta waa murti aada u culus.
Aad iyo aad.
Yaan la ilooban.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, Maxamed Cali. Halo Nafaxaad, Nafaxaad, gunaanadkii iyo gabagabadii ummadda ku dhegeysanaysa Soomaaliyeed, walaala, maxaad kula dardaarmaysaa adiguna? Hal minid anigoo ku siinay waqtiga mugtay haatan cidhiidhi ah.
Dhammaantood ha jireen ha joogeen, idinkuna jiroo jooga inta idaacadda ku sugan, abwaankayga Maxamed Cali Daqle, adiga, inanka kale kula jooga.
Aad iyo aad.
Dhammaantood intaan jeclahay, Ilaahay khayr isku wada.
Aamiin, aamiin, aamiin walaal. Insha Allah Ilaahay khayr ha suu kan keeno insha Allah haddii Allah awoodda idmo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, Maxamed Cali Diqle iyo Nafaxaad Abubakar Maxamed, Nafaxaad Nafta. Aad iyo aad baad walaal u salaamantihiin, kaliya laab baan idin leeyahay. Toddobaadada soo socda haddii Allah idmo ayaynu kulmi doonaa.
Dhegeystayaashada qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nagu dhegeysanayo, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha oo halkan aan galabta idinku daadhinay, anigoo ah Maxamed Axmed Xige iyo saaxiibkii Cabdillahi Good Muuse iyo Cabdirasaaq oo isagu si toosna wejiga. Waxaan leeyahay ismaqal dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cusbitaala geeya. Ninka jacayl haleele caafimaad ku liiti cabanaya tahaa cusbitaal geeya. Kii cishqigu haleelay tii u calmadayna kacarow la leeyahay cibaarayaab. Kii cishqigu haleelay tii u calmadayna.
Jabcatolaana caadirkeenu geesi waxaad.